ቀይ ባህርን ኢትዮጵያ ለማጣት 30 ዓመት ከዚያ በላይ የወሰደ ትግል ነበር። ታውቃላችሁ።
Itoobiya badda waxa ay ku weyday halgan qaatay 30 sano. Rafaad badan kadib ayay lumisay. 30 sano oo dambe in ay qaadanayso u malayn maayo. Waddo xasiloon oo wadahadal ah in lagu socdo ayaa loo baahan yahay, laakiin wadahadal kasta oo dhaca uma malaynayo in 30 sano oo dambe uu qaadan doono. Dadka Itoobiyaanka ah waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo xusuus gaaban oo ka fakeraya maanta oo keliya. Go'aanka Itoobiya ay ku weyday Badda Cas yaa go'aamiyey? Markii aan rogrognay dokumentiyadii golaha wasiirada oo dhan, wax ku jira ma leh. Golaha wasiiradu kama warqabin. Maya ee waxaa ansixiyey baarlamaanka, baarlamaankuna waxba kama ogeyn. Xitaa waxba kama jiraan in dadka Itoobiyaanka ah afti laga qaaday. Annaguba waa aanu joognay xilligaasi. Sharci Etoobiyaan ah laguma ansixin, wakiiladu ma arag, ugu yaraan xitaa gole wasiirre lama marin. Yaa ansixiyey? In qalad sharci ah uu jiray waxaad ku ogaan kartaa hay-adihii dowladda oo dhan ma ay arkin.
ካቢኔው አያውቀውም። አይ የለም፣ ምክር ቤት ይሆናል የወሰነው